Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah. Qof walba oo hore noogu xirnaa aada u mahadsan yahay. Qof walba muuqaaladeena hadda arki doonaan waxaan leenahay soo dhawaaw, subscribe noo saar, gambaleelka furo, muuqaalkana like, share noo saar. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaaro dhammaantiin. Dadka page-ka nooga xiran, dadka YouTube-ka nooga xiran way kala badan yihiin. Dhanka page-kana nooga soo biiro, follow gareeya. Muuqaalkan insha Allah iyo muuqaalo badan oo dambe oo aan rajeynaya inaan idinla soo wadaagi doono. Waxaan rabaa inaan idinku dhiirageliyo, idiinna sheego inaan sameyn doono mashruuc dhul maalgelineed ah oo dhul ku saabsan. Muhiimadeenuna ay tahay dadka in oo ilaa bisha lixaad lacagta laga aruuriyo, lacagta laga qaadayana ay noqon doonto lacag siman oo aan kala badnayn. Then bisha lixaad wixii ka dambeeyo, insha Allah bisha toddobaad inaan xisaab xir sameyn doono. Thenna qof walbo waxa uu leeyahay iyo meesha uu wax ku leeyahay in loo sheegi doono. Mas-uuliyaddaas inaan anaga ka shirkad ahaan qaadi doono, aniga oo afka shirkadda ku hadlayana aan idinka qaadi doono biidni Illaahi alkariim. Waxaan sameyn doonaa diiwaangelin iyo magacyada dadka liisaskooda in la qoro January bilowgeeda, insha Allah bilkariim. January aa bilaabi doonaa. Numberka hadda aan ugu taqaanaan ma ahana, number kale insha Allah ka diiwaangelin doonaa. Shuruudaha dadka laga rabo, qofku waa inuu go-aan leeyahay, uunan ahayn qof labaclabaca inta bilaabo ka bixi doono. Number two, in mashruucaas wixii ka yimaado oo markii uu dhammaado kadib uu hirgalo, sida dhulka wadooyinkiisa iyo horumarinta dhulka, inuusan ayadana dib uga dhici doonin, uu kala qeyb qaadan doono dadka asaga lamidka ah, liana qof walba waxa laga qaado qofka kalena laga qaadi doonaa. Lacag siman iyo mashruuc siman buu noqon doonaa. Sidoo kale qofku waa inuu qof asaga mas-uul iska ah uu yahay. Inta badan hadda mashruucan oo kaleeto dadaa soo dirsanaya, dadaa mas-uul iga ah ma ku shaqeyn doono. Qofka asaga mas-uul iska ah oo naftiisa asaga mas-uulka ah baan la shaqeyn doonaa. Qasab ma aha qofkii dan iyo maslaxa u arkaa ka qeyb qaadan doono. Dad kooban baan qaban doonaa. Dadkaas kooban oo aan qabano, insha Allah markii mashruucooda uu hirgalo, wixii ka dambeeyo oo ayaga bandhigooda aan sameyno, then way dhici doontaa in mashruuc kaleeto haddana la furo markuu kaa dhamaado. Wax dhici doono waa haddii Ilaahay uu qadaro inta ka horeysa. Laakiin waxa aan u baahannahay qof asaga mas-uul iska ah, number one. Number two, qof ka istiqaareeyey waxaan. Biduuni istiqaare xitaa nalama saxsano qofku inuu go-aan qaato, lianna istiqaarada waxyaabo badan oo adiga maanta aada dareensaneyn bay waxay u tahay gogol xaar. Muhiimaddu waa inuu qofku asaga nafsiyan uga istiqaareeyo, Ilaahay tala saarto, danna uu maalgashiga sameeyo. Bil kasta lacagtaas laga qaadayo meelay yeelan doontaa. Qofka hadduu tusaale ahaan markii mashruucii uu dhammaado oo dhulkii in la iibiyo ay noqoto, hadduu ka baxo, lacagtiisii oo kaashaha loo celinaya, dhul lama siinayo. Sababtoo ah heshiiska koowaada wuxuu yahay qofkan inta mashruucaas uu ka dhammaanayo inuu diyaar u yahay dadkaas inuu wax la qaybsado. Qofka marka ka baxo ee ciladu qabsato, lacagtiisii oo laga qaaday oo hal senti ka dhimanayna loo celinayaa. Laakiin waan idinku celcelinayaa, waa qof go-aan leh, mas-uul ah oo asaga naftiisa mas-uul ka ah, ee aan oranaynin dad baa mas-uul iga ahe, dad baan soo dirsanaya. Lianna qof walba cala ras, macnaha madaxiisaa la rabaa inuu asaga mas-uul iska noqdo, oo mas-uuliyadiisa, macnaha go-aankiisa inuu asaga leeyahay oo lala aan qaabkaas kula shaqeyn karno. Hadduu Alla qadarana, January noo bilaabanayaa. Dadka aa qaban doono waa dad kooban oo macnaha tiro ahaan kooban. Dadkaas kooban marka aa aragtaan natiijadooda, insha Allah dadka kale waxay noqon doonaan kulley indhahooda wax ku arki doonaan. Laakiin qof walba oo horey noola macaamiltamay oo dhul aan u iibinayna, waxaan rabnaa inuu number one ka noqdo, lianna dadka hore dhulka aan ugu iibinay waa dadka keliya ee aan ayagana na yaqaano, annagana ayaga aan naqaano, oo aan 100% is aamini karno. Marka soo dhawaada, ka faa'iideysta. Walaahi maantay markii loo fiiriyo waxa anaga hadda aan tamaninayno iyo waxa aan rajeynayno inay wax noqon doonaan, wadciga jiro.
Iyo qarashaadka dadka macnaha wax ay ku iibsan doonaan waa kaaf iyo kala dhiiri. Mashruuc wuxuu noqon doonaa dhammaantiin aad ka mahadisaan insha Allah. Ilaah baan ka rajeynayaa inuuna waafajiyo noona fududeeyo. Anigu waan ka istiqaareeyey, adinkuna dhammaantiin istiqaareeya. Soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.